Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si cad u sheegtay inaanay aqbali doonin ciidamo Masaari ah in deegaanadooda la keeno. Taasi beddelkeeda shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa isku soo bax ay sameeyeen waxay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay sii joogaan deegaanadooda, xilli gobolka Hiiraan dhalinyaro iyo weliba maamulka Hiiraan State iyaguna ay xabadka u garaacdeen dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ka hor yimaadeen in ciidamo Masaari ah gobolka Hiiraan la geeyo. Tan ayaana calaamad su'aal gelin doonta dowladda Soomaaliya iyo weliba sida ay ku wajihi doonto arrinta ka taagan gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed oo laga diidan yahay in ciidamo Masar ka socda ay halkaasi fariisimo ka samaystaan, beddelna ay u noqdaan ciidamada Itoobiya ee la filayo in sanadkan dhammaadkiisa ay dalka ka baxaan. Maxaase ka jira in dowladda Itoobiya ay mar kale ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ku tilmaamtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid gobolka Banaadir keliya ku kooban oo aan gobollada kale ee dalka Soomaaliya awood ku lahayn? Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan u diyaar garooba. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa maalinimo jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha 8aad ee Agoosto 2024. Haddaad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tirada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Waxaa maalmihii dambe aad loo hadalhayay in ciidamo Masar ka socda ay iman doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM loo bixiyey. Hase ahaatee hadda tani waxa ay sii cuslaynaysaa kadib markii shacabka Koonfur Galbeed ku dhaqan iyo weliba shacabka gobolka Hiiraan qaybtood ay ka hor yimaadeen in ciidamo Masaari ah la geeyo deegaanadooda. Banaanbaxa ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa dad isku soo baxay oo maamulka Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha ka yahay uu soo abaabulay waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin "Itoobiya ciidankooda ayaan ogol nahay iyo ciidamo Masar ma rabno", taasoo loola jeeday in ciidamada Itoobiya ee hadda jooga deegaanada Koonfur Galbeed ay sii joogaan intii la keeni lahaa ciidamo Masar ka socda. Sidoo kale deegaanada gobolka Hiiraan qaybtooda ayaa iyaguna ciidamada Itoobiya la sheegay in ay doonayaan inay sii joogaan halkii la keeni lahaa ciidamo Masar ka socda. Odayaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa saraakiil ka socotay ciidamada Itoobiya waxay kulan kula qaateen xuduudda Feerfeer, halkaas oo ay kala hadleen inay iska diidaan dadka halkaasi ku dhaqan in ciidan Masar ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan deegaano ka mida la keeno.
Haddii golaha ammaanka iyo Midowda Afrika ay isku afgartaan in ciidamada ATMIS ee dalka nabad ilaalinta u joogo ay gebi ahaanba baxaan, hadday isku afgartaan oo ciidanka Soomaaliyeed, askariga Soomaaliyeed lagu wareejinayo amniga gudaha iyo kan daafaha xuduudaha lagu wareejinayo, annaga waan soo dhaweynayna. Waxa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ku riyoonayo waa in maalin maalmaha ka mid ah askari Soomaaliyeed amniga lagu wareejiyo waddanka. Laakiin hadday weli ciidamada ATMIS baahidii loo qabay ay jirto inay gudaha waddanka ay sii joogaan, hadday jirto, af buuxaan ku sheegaynaa dhulka dowlad goboleedka Hiiraan State ciidamada deriskaa ka howlgalayo. Warkaas maxaad yahay? Ciidamada deriska ah ka howlgalayo. Hadda laba ciidanaa ka jooga dhulka dowlad goboleedka Hiiraan State ATMIS, waa Jabuuti iyo Etoobiya. Iyagaa sidooda u joogaa ka howlgalayo. Waa haddii aan laga maarmin ciidamada ATMIS. Waxaan rabnaa annaga dhulkan iyo deegaanadan, waxaan ka rabnaa nabadaan ka rabnaa. Waa og tihiin Etoobiya dad iyo dhul aan naga dhexeeya. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool qaarkood intiinaan halkaan fadhisay ku abtirsadaan, been miya? Dad deegaanadan ku abtirsadaa degan. Mowqifkeenna ka dowlad Hiiraan State ahaan, wararka aad maqmaqlaysiinna aan idiin caddayno. Annaga adinkaan idin garab taagannahay. Waxaa u malaynayaa Etoobiya hadda xuduudda nooma foga, 10 kilomitray noo jirtaa, soo ma? Ilaah baan kugu dhaarshee, Masar meeqa kilomitray noo jirtaa? Maba shaqaba iskuma lihin.
Dhinaca kalena dowladda Itoobiya wakaaladeeda wararka faafisa ee Fana ayaa waxa ay tabisay in dowladda Soomaaliya ay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo aysan gaari karin gobolka Shabeellaha Hoose, aysanna waxba ka bedeli karin howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta.
Itoobiya ayaa warbixintan ku sheegtay in Masar aysan u ogolaan doonin inay timaado albaabka Itoobiya soodimaha ay Soomaaliya la wadaagto. Dalka Itoobiya ayay ula jeedaa sida gobolka Hiiraan, gobolada Baay iyo Bakool oo sidoo kale xuduud ay Itoobiya la leedahay Soomaaliya marka la dhaho, iyo weliba gobolka Gedo oo ay xuduud Itoobiya iyo Soomaaliya wadaagaan. Itoobiya ayaana si cad markan ugu xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana sheegtay in aan laga ogolaan doonin in ciidamo Masar ka socda ay yimaadaan xuduudda Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay wadaagaan. Itoobiya waxay ku faantay in ay Soomaaliya u gurmatay 2006dii, xilligaas oo ay samata bixisay xilli adag oo ay kooxda Al-Shabaab gudaha ama kuwa caalamiga ah ay qabsan lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya, balse Itoobiya ay taabagelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay dhiig u hurtay markaas. Waa sida ayaa ku sheegtay warbixinta Faana ka soo baxday. Qariirad ay soo saartay Itoobiya ayaana ay adeegsatay oo aad dad badan ay falcelin uga sameeyeen, islamarkaana ay Itoobiya u aqoonsan tahay Somaliland dal madax bannaan inay tahay. Waa hagaag, bal markaana ku soo dhawaada falanqeyn ku saabsan ciidamada Masar ka imanaya ee Soomaaliya ku soo wajahan, hanjabaadda Itoobiya ka soo yeertay, maxaa la filan karaa? Soomaaliya ma noqon doontaa furin dagaal oo ay Itoobiya iyo Masar ku dagaalamaan? Falanqeeye Cabdinaasir ayaa ka warramaya.
Runtii war-saxaafadeedkan wuxuu caddeynayaa Itoobiya inay dareemayso in culays badan uu ka soo wajahan yahay go'aankii ay qaadatay oo isleed Soomaaliya wax ugu dhibaatee, laakiin hadda ay muuqato iyada inay dhibaato kala kulmayso. Soomaalida hore waxay u dhaheen god sireed ha qodin haddaa qodana ha dheereen. Waxaa muuqata dowladda Itoobiya qorshaheedu inuu ahaa in ciidamadeeda ay la baxdo, kadibna Soomaaliya ay qoryo inta isugu dhiibto iyaga isbaabi'iyaan. Laakiin waxaa muuqata booskeeda markay Masar soo gashay inay hadda ka walaacsan tahay sida ay wax u socdaan iyo xaaladdu siday isku bedeshay inay walaac ka muujinayso ayaa ka muuqda war-saxaafadeedka ay hadda soo saareen.
Doctor Cabdinaasir, war-saxaafadeedkan Itoobiya ka soo baxay walaac xoogan bay ku muujiyeen, maxay kula tahay kuleelka uu ka keenay?
Runtii waa mid la qiyaasi karo marka waddan adiga deris kula ah uu rabo habeen iyo maalin inaad dhibaato ku jirto, mar walba colaad aa ku jirto, mar walba aa ku jirto qalalaaso siyaasadeed, waxaa dhibaya wanaagaaga iyo horumarkaaga. Marka waxaa muuqda meeshii ay banneeyeen dowladda Itoobiya iyo ciidankeedu markii lagu bedelay ciidamo Masaari ah oo runtii laxaw badanna uu ka hayo Soomaaliya xoogaysatana inay helaan diyaar u ah, taasaa waxay keentay inay walaac ka muujiyaan, waxayna cabsi ka qabaan in dowladda Soomaaliya ay xoogaysato, awood ku filanna ay hesho, hadhowna ay dareento in Soomaaliya ay ku tahay challenge gobolka Geeska Afrika ah.
Waa gartay. Marka laba diyaaradood oo shixnad gargaar hubsida ama ay ku raran yihiin ayaa soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde. Waxa ay dabcan ka socdeen dowladda Masar, iyada ayaa soo dirtay, waxa ayna arrintan qayb ka ahayd heshiis dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Masar. Bal intee in la eg ayay xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya arrintan ka qayb qaadan kartaa?
Runtii Masar sida hadda u dhaqmayso waa si daacadnimo ay ku jirto, taasoo ah inay keento dhiig iyo ciidan iyo hub iyo naf iyo maal inay waddanka keento. Keliya intaa ma ahane, Soomaaliyana ay ka saacido inay ciidankeeda tababar siiso, qalabayso, wax badan ka bedesho. Marka waxaa hadda falgalka dhacaya waxay tahay in Masar ay keento 10,000 oo ciidana ugu yaraan, 10kaasna ay la falgalaan 10 kale ilaa iyo 20 kale oo ciidan Soomaali ah, kuwaasoo nidaamsan, qalabaysan, wax walba ay u dhan yihiin. Marka dowladda Itoobiya iyadu weligeed Soomaaliya ciidan uma tababarin, ciidanna kuma soo kordhin, waxna uma aysan qaban. 30-ka sano ugu dambeeyey marka aad fiiriso, dowladda Itoobiya waxay ka shaqaynaysay inay soo farageliso arrimaha Soomaaliya, marka ay rabtana ay isku dirto shacabka iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ay hub isugu dhigto, mararka qaarna ay adeegsato siyaasiyiin manaxayaal ah kuwaasoo dib ay u baabi'iya shacabkii dadkii ay ka dhasheen. Hadda laakiin waxaa muuqata dowladda Masar inay samaynayso in ay Soomaaliya u soo bandhigto ah waxaan kaa caawinaynaa inaad guulaysato, ciidan kula dhisno, waddanka aan kuu qabanno, gobol walbaana aan gacanta kuu gelino, taasoo Itoobiya ay rabi lahayd inaysan dhicin, laakiin waxay leeyahay mahadiis inay arrintaa dhacday.
Waay, muddo 40 sana ah kadib, Doctor Cabdinaasir, maxay ka dhigan tahay in dowladda Masar Ay Soomaaliya soo gaarsiiso gargaarkii ugu horeeyey oo dhinaca la xiriira hubka iyo sidoo kale diyaarado oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan difaacidda qaranka Soomaaliya?
Runtii Masar waxaa haysta caqabad aad u weyn oo ah midda Soomaaliya mid ka badan ayaa haysata. Bini aadamku wuxuu ku nool yahay wax walbaba hadduu ka maarmo, waxa uusan ka maarmi karin waa biyaha. Waxaa muuqata dowladda Itoobiya inay caqabad ku tahay, carqaladaynayso webiga Niil, kaasoo ah waddanka Masar dadkiisa 95% midka isticmaalaan ama ay ku nool yihiin, taasoo runtii dowladda Masar keentay inay dareento caqabad iyo nolol aad u adag inay kusoo wajahan tahay beerihii ay tabcanayeen iyo bulshadoodii iyo noloshii ay ku noolaayeen. Marka waxay dareemaysaa Soomaaliya 40-kii sano dhibaatadii ku jirtay in ayaga haddii ay 40 beri wax ka yar ay biyo waayaan ama biyaha isticmaalayeen uu meesha ka baxo, runtii waxay dareemaysaa Masar inay baabi'i karto. Taa waxay keentay marka Masar haddeer inay diyaar u noqoto in Soomaaliya iyadoo kaashanaysa in awoodooda ay dhisaan, iskana celiyaan dowladda horarka ee hogaaminaya Abiy Axmed.
War-saxaafadeedka ee ka soo baxay dowladda Itoobiya sidoo kale, Doctor Cabdinaasir, waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay door firfircoon ka ciyaareen sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Itoobiya waxa ay ku andacootay in ciidamadeeda ay dhiigga u shubeen guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hadalkan maxaa loo fasiran karaa, muxuuse ka macno yahay?
Waa run, horta Itoobiya 40-kii sano ugu dambeysay waddankeena way ku jirtay. Waxa ay u joogteen waa dana iyada u gaareen, ma ahayn Soomaaliya inay horumar ka dhaliso, ma ahayn Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto, ma ahayn inay waxaasoo dhan qabato. Waxaan qiri karaa, qof walba oo Soomaaliyana uu qiri karaa, wanaagay noo qabteen dowladda Eritrea oo wakti yaroo kooban nala shaqaysay iyo 40 sano ay nala shaqeynaya Itoobiya, waxaa wanaageedu badan yahay 99% dowladdeeda Eritrea. Waayo waxaa muuqata dowladda Eritrea inay noo tababartay wax ka badan 10,000 oo ciidana, laakiin ilaa hadda waxaan bilahaynba ciidan ay Itoobiya tababareen, meel ay Itoobiya xasiliyeen, meel ay nidaam ka dhaliyeen. Waddan walbo, gobol walba oo Soomaali qeybaha ka mida way ku habsadaan. Marka ay ku habsadaan waxay dhigaan nolol la'aan, waxay go'doonay gashaa meesha iyaga ay joogaan. Wax nololoo ka socota male, waxbarasho male, education ma laha, caafimaad ma lahan, horumar ma lahan. Meel walba waxay ka dhigeen xere military, waxayna noqotay inaan laisku gudbin oo laisku dhaqaaqin. Marka Itoobiya waxa ay ku faanayso maaha inay ciidan iyo waxtar noo qabatee. Waxaan dhihi karnaa 40 sano ugu dambeeyey dib u dhac ayuu waddankeena ku waday.
Waaya Doctor Cabdinaasir, dhowr jeerna barnaamijyaha ka sameynay oo aan ka hadalnay damaca guracan oo dowladda Itoobiya ku dooneyso biyaha Soomaaliya iyo heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee qar iska tuurnimada ahaa. Si guud ee mowqifka dowladda Soomaaliya ee ka istaagtay difaacidda biyaha Soomaaliya, maxaa cashar ah oo ugu jira dowladda Itoobiya oo Addis Ababa ka baran kartaa?
Runtii waxyaalaha qaar waa waxaan dhihi karaa waa mucjiso ama waa miracle waaye. Waxyaalaha qaar markii la fiiriyo, marka ugu horreysa ee siyaasadan qaraska tuurka uu bilaabaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxay u muuqatay in isaga uu ciyaarta sameynayo, waxay u muuqatay isaga inuu siyaasadda dejinayo, waxay u muuqatay inuu ceeji ku hayo dowladdii Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed. Waxay u muuqatay in marka uu ku dhawaaqayo hadallada qaar in uu filayay dowladdu inay isdhiibi doonto. Wuxuu muujiyey in haddii ciidankiisa la baxo oo waddanka ka saaray in Soomaaliya ay burburi karto. Wuxuu muujiyey inuusan u baahnayn dowladda dhexe inuu la hadlo, kadibna wuxuu go'aansaday maamulada maamul goboleedyada inuu inta la hadlo oo wuxuu doona ka samaysto. Marka waxay marka hore u muuqatay isagana uu istusay in uu Soomaaliya daqiiqad ku baabi'in karo, in dowladda Soomaaliya uu ceejin karo, in shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka hadduu ka baxaa inay baabi'i doonaan oo aaminsanaa. Laakiin waxaa muuqata wax mucjisa inay dhacday, taasoo ah siyaasaddii arrimaha dibadda in looga adkaaday, taasoo ah inay Soomaaliya gurmad ka heshay wadamo uu ku jiro dalka Masar oo diyaar u ah inuu siiyo wax ka badan 10,000 oo ciidan ah, meel walba Itoobiya ka baxdaan isaga inuu bedelo rabo.
Waay.
Marka haddeer waagiyaa ku bariyey, waxaana muuqatay Itoobiya wax aysan filayn iyo ciyaarta siday u weydmaan si kale inay u socoto ayaa hadda usoo baxday.
Marka cadaadiska dowladda Soomaaliya ay saartay dowladda Itoobiya oo ay qayb ka tahay labada diyaaradood ee ka socda dowladda Masar ee soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde, Ma kuu muuqanaysaa in ay dowladda Itoobiya ku qasbi karaan ama ay ku sababi karaan inay ka laabato mowqifkeedii ahaa in ay hesho qayb ka mid a biyaha Soomaaliya?
Waktigan waxaan u malaynayaa inuu dhammaaday in Itoobiya ay hadda ku dhawaaqda arrintaas. Mar waxaa jirta dowladdu ay proposal soo jeedisay, kaasoo ahaa dowladda Itoobiya hadday ka laabato go'aankii guraacnaa ee maamul goboleedyada ay la gaartay inay badda Soomaaliya ku qaadato, hadday ka laabato, dowladda Soomaaliya waxay soo jeedisay go'aan ah in ciidamada ka mid noqon doona ATMIS kuwa bedeli doona in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqon doonaan. Laakiin waxaa muuqata inay taas ka dhaga adeegtay, wakti badanna ay qaadatay. Intaasna dowladda Soomaaliya waxay waday inay isbeddel samayso, inay raadiso nidaam ka bedela nidaamka hadda lagu shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay Masar hadda ciidamadeedu waa lasoo diray, 4ta bilood oo soo socotana waxaa dhici doonta diyaargarow inay Masar samayso iyo sida ciidankeeda ku imaan lahaayeen. Meel laga noqdaa lama joogo, meel ciidamada Masar lagu celiyana ma joogo. Marka waan ku qasbanaa inaan hore u soconno.
Tallaabooyinka iyo dadaalada ay qaadayso dowladda Soomaaliya ama ay sameynayso ee ku aadan in la difaaco biyaha Soomaaliya, oo ay qayb ka tahay heshiiskii Masar lala galay, kii Turkiga lala galay, iyo si guud heshiisyadaas qaybo ka mid a oo fulintoodaba markaan la arkayo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigay, si guud maxay ka dhigan yihiin? Maxaase ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya si ay u laba jibaarto dagaalka ay kula jirto dowladda Itoobiya?
Runtii go'aanadan hadda dowladda ee qaaatay iyo heshiisyadan ay gashay waxay faa'iido u yihiin maanta Soomaaliya. Annaga waxaan ka baxnay dhibaato hadda aan ka soo baxnay oo dowladdii ay xoogeysatay, cunuqabateyntii waddanka waa laga qaaday ee hubka, laakiin taa micnaheedu maa inaan awood u leenahay dhaqaale ahaan inaan hubkan gadan karno ama iibsan karno. Laakiin marka aad heshiis la gasho dowlado aada u facweyn, hub iyo dhaqaale iyo wax walba haysta, waxay keenaysaa inaad ka hesho khibrad iyo in aad hesho in si deg dega aa ciidankaaga u dhisan karto. Runtii markii hore ee Turkiga lagala galay wuxuu ahaa go'aan aad ku dhiirasho mudan oo in la bogaadiye mudan. Weliba waxa aad farxad u siiyaa heshiiska lala gala Masar wuxuu keenayaa in koobaca ciidanka Soomaaliyeed inuu gaaro meesha ugu sarreysay. Waayo waxaa laga yaabaa Turkiga inay soo saaraan sanadkii 1000 ama 2000 oo ciidana, Eritrea inay 5000 soo saarto, hadday Masarna shan kale soo saarto, waxaa laga yaabaa wax ku dhow hal sano in ciidanka dowladda Soomaaliya uu gaaro 50,000 oo ciidana, taasna ay keentay inay waddankii maamulaan.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.